Kulanka galabta aan la ciyaari doono Tottenham Hotspur, shaxda waa la soo saaray. Aniga macalinka waxaan mararka qaar markaa ku dhahaya kalsooni meeshan ma jirto. Waxyaabaha ku nacay tanaa qayb ka ah. Fiiri, shan difaaca la isdaba taagay. Anagoo ewelba Dubi iyo Tare wing back, anagoo ewelba haynin oo Dalot iyo Dorgu waxba isma dhaamin, Mazraoui lagu soo daray. Macnaha shan difaac mar walba oo baqdin aad dheeshid waa mar walba adiga lagu soo aadayo. Waa macnaha Tottenham chance haysta, caadi noo soo aaday, caadi noo soo aaday. Waxaan kale helnaa leenahay waa De Ligt, Maguire iyo Shaw, saddexda gadaal waay. Ama Diyaara meeshiisa ma iska geysid? Mazraoui intee u wadaa? Dorgu asxan intaa Dorgu keeni lahayd, Mazraoui inta saar ee ama Diyaala meeshaan keen. Dorgu iyo Dalot wax isma dhaamaan niyo macalinka laftirkiisa waxyaabaha ka qaldan dhima dhiman miya? Marka is dhahay miduu fadhiisiiya, midka kale kuu dheelsiinaa, labadaa maba ka ahaan karabo. Loogna ma lahan, qaab difaacasho ma lahan, weerar ma lahan. Shaxdan waxaa la rabaa nimanka inay kubadda geeyaan, loog dhex dhigaan bokiska maanta dhan. Grimaldo iyo Dimarco iyo Dumfries iyo waa aragteen rag xitaa shan difaac dheeraysid, xitaa labadan waa inay weerartami karaan, loo keeni karaan goolal. Mararka qaar sometimes aad keeni kartid waay gool iska dhaaf, difaaca laga helen haye, weerarna ha sugin. Dorgu waa aragteen, garabkiisa waa iska furan yahay ciyaarta. Kulan walba Manchester Dorgu garabkaas u dheelaya, fiiri, waa iska furan yahay, waa siinaya, waa soo laabanaya, inuu gudaha aadayna la ogyaabo. Mar mar oo intuu chance helo oo shuudo oo loo furfuro ma ogyahay. Ninkaas badanaa weerar ma aha. Koley Senne Lammens goolhayaha waaye. De Ligt, Maguire iyo sidoo kale Shaw waa saddexda gadaal. Maguire maanta dib ugu soo laabtay shaxda maadaama kulanka Nottingham Forest uu maqnaa. Madaxyadaas ninkaas xoogaa waa la dagaalami lahaa Forest hadduu joogi lahaa. Mazraoui iyo sidoo kale Dorgu waa wing backyada waaye. Waxaan niyo shanta difaaca markaa aragtida iska aab quusanayba niyo, maxaan daawanaa, maxaa ciyaar dheelaa? Bruno Fernandes iyo Casemiro waa labada dhexda ah. Mbeumo iyo sidoo kale ama Diallo disha la geeyey, Cunhana waa tuuran yahay. Marka tuurnaashiyahana arkaysid, marna Mbeumo galay, marna Cunha galay, wax kale ma jiro. Ama Diallo inta keenso, Cunha Mbeumo labadiis ka dhigo, Zirkzee iyo Saxo midkood isaga soo bilaabo. Nimanka ayaga wax kuma reeban, Kolo Muani iyo Xavi Simons iyo balaaya meesha ku joogto. Marka shaxdaana kuley kusoo galnay, waa arki doonaa ciyaarta natiijada wixii kasoo baxo. Amir oo moogtay ani adduunka fiiri, macalin baqaayo waxaa ka dhec balaa male. Labada naadi aad taageeraan laba macalin oo baqaaya joogaan nio. Realna waa aragtay markii oo Barcelona baxay 4-4-2 kusoo gala Xabi Alonso. Liverpool oo kale 4-4-2, Rodrigo haysataa 4-3-3, 4-2-3 kusoo gali jirta, isaga soo gal. Maxaa 4-4-2dan maxaa waaye? Qadka dhexa jaamka dhigaa maxaa waaye? Nimanka ayaga waa ku weeraraya, adna weerar. Barcelona naadi weyn oo bixiso baqaysa itus, 4-3-3 waa lagu soo galaa. Waxa kale helnaa leenahay, bal waxa ay tustaa Barcelona naadi weyn u bixayso afarta difaac marka laga soo tago, De Jong iyo Pedri iyo Casado iyo mid kaloo qad dhexe ah, afar qad dhexe kusoo galayso, laba weerar bistuura itus baadiya arkaysid. Lamine, Raphinha, Lewandowski maya dhaawac miya ahaa? Lamine, Fermin, Rashford balaaya ku tuuran. War 4-3-3 la'aan ma noqonaysa adi Barcelona. Marka koley naadi weyn oo dhan waa inaa isoo weerar aan kusoo weerara la iska rabaa adi. Marka Lammens saddex difaac iska rooyin horta. Shaw maalmaha meesha iska haysto, Shaw wuxuu ku haystaa Martinez kiya maqan. Hadduu Martinez soo laabto asxan xitaa fiiri, hadduu xariif yahay Martinez markuu soo laabto, Martinez booska Shaw intuu keeno, Shaw Dorgu booskiisa ha geeyo. Shaw abromba a weerartamayaba loo keenayaba, laakiin saan Dorgu iyo Dalot intay daba socdaan wax isbedela ma laha. Hadda waxaaba kaaga sii daranbo hadduu labadooda kuusoo safinbo, Dalot inta tag, Dorgu inta tag, waa ahaata baashaas waa fadhisaa. Mazraoui wadaadka oo marmar wax isku dayaya xitaa markaa ku dhahaya Dorgu intuu fadhiisiyo hadduu Mazraoui xagga saari lahaa ama Diallo wing back laga dhigi lahaa macquul aad. Mazraoui mar wax isku dayaaba, loogu keenaa gool, loo caawiya, assist uu sameeya. Wadaadkan wax isku dayaaday xitaa mararka qaar darbo boon asoo darbeena waa arkay. Wadaadkan isku day waa leeyahay, tabliiqan caadi maaha. Ha, laakiin Sesko horta maanta inuu keed galaya waa la filayay, sababtoo ah kulanka hore aad iyo aad ay uga jiiftay, ciyaar fiican ma soo bandhigin isagoo dhammaysta ciyaarta. Macalinka laftirkiisa qaladaad waxyaabo badanaa ka qalda macalinkeena ma soo dhawa. Adiga beenaa umalaynaysin sababta idin dhahay maxaa mataqaanaa? Ciyaarta lasoo dhaafay Nottingham Forest mar hore ciyaarta dili karnay, intaa keenno aa saari karnay. Waa goorme? Waa haddii intuu iga bixiyo Cunha ciyaarta ciyaartiisa ma ahayn, ma socon cun. Sesko waa kusoo bilowda, waxuu ma hayo cun. Casemiro adoo gool leh oo ciyaarta maamulinaysid aad bixinaysay, goolaa rabtaa, qadka dhexe jaam waay. Casemiro cun. Mainoo kubad waa jiida ninkaas, boxku uu dhexgalaa mararka qaar, boxku uu dhexgalaa. Casemiro markii corner waxaas timaado box ku jira, inta kale intuu ku taagaya moo Mainoo iyo Ken Zirkzee maxaa meesha muxuu u fadhiyaa? Aawe Mountii aan soo riixriixi jirtay, maxaa iskaga keensan weyse xitaa ma mara markaas waaba loo baahan yahay.
Raggii la iskaga dhaxaaya, laba difaaca la ii bixi, laba difaaca la ii keenay. War waxaan mucjiso, waa mucjiso. Marka hadda kolley 9 saac bar ciyaarta soo geli doonta. Shaxdaana kusoo galnay. Tottenham wax nooma yareysan doonto. Tottenham war shantii kulan u dambeysay Tottenham aan isqabano. Waryaa hal kulan kama badin kabar. Tottenham iyo Man United shantii kulan u dambeysay ee wada ciyaareen, Man United hal kulan ma badin. Wareer marka waana haystaan Brighton wax ka sheegayna, ayagaba naga daran be. Yah, bal fiiri shantii kulan u dambeysay Man United waxaa lasoo garaacay afar ka mid ah, hal kulan bareja galnay. Marka kulley Tottenham waa naga adag tahay, been ma sheegi karno, laakiin maanta waa arkaynaa bal wixii ciyaarta kasoo baxo. Booska lixaad ay ku jiraan Tottenham, 17 dhibcood ay leeyihiin, sideedaada fadhinaa, 17 dhibcood aan leenahay, hal gool aa haysanaa. Tottenhamna 9 gool nadiif ay haysataa. Haddii hadda ciyaartan aan badino, booska labaadaa imaan karnaa, 20 dhibcood, labaadaa soo fadhiisanayna. Arsenal la fiirinayna, 5 dhibcood nooga sareysaa. Sunderland u baxay, waa ku adkeyn karnaa. Liverpool iyo Man City isku jawaayeen. Xariifnimo hadday jirto maanta lama badi kartiin Manchester. Kulanka Nottingham inaa badisiin waa la rabay, waa meel fiican imaan lahaydeen. Hadda weli maanta still chance waa furan yahay. Fiiri Arsenal iyo Sunderland ay Sunderland waa laga reebaa. Hadday badisana kasii fiican, Arsenal waa u dhawaanay, waa meel walba xisaabaa taalo. Man City Liverpool isku jawaayeen, bareja degalan waa ka badan tahay. Marka kuley waa arki doonaa ciyaarta, way soo geli doontaa, daqiiqada un baa ka dhiman. Muuqaalka markaan duubaya hadda waa 9:15 waaye. Kuley xilligu uploadkan waa mar waqti iska qaata. Marka ana meeshaan Soomaaliya joogna mutaqad ma jiro. Bal waa arki doonaa, bal guulaa rajeynayna, anaga guulaa sugeynaa. Tottenham waaba naga adagtaa maalmahaane.